Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah ciidamada Oromiya oo duulaan culus ku qaaday qeybo ka mid a gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo gaaray Jigjiga iyo ujeedada booqashadiisa, iyo weliba dhulgariir dad badani ay ku dhinteen oo ka dhacay dalkaasi Filibiin. Aan ku bilowne, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa si kumeel gaar ah u hakisay shaqooyinkeedii muhiimka ah. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay hakisay inta badan howlaheedii joogtada ah. Tan ayay safaaraddu sheegtay inay timid kadib markii dowladda Washington ay gashay xaalad xirnaan dowladeed oo saameysay adeegyadii dowladda dhexe. Qoraal ay safaaraddu soo dhigtay barteeda X ama Twitter ayaa lagu caddeeyey in muddadan uu akoonkaasi si kumeel gaar ah u joojin doono cusboonaysiinta joogtada ah, marka laga reebo wargelinta deg dega ee quseysa badbaadada iyo amniga. Go-aankan ayaa ka dhigan in adeegyo badan oo ay safaaraddu caadi ahaan bixin jirtay la hakiyey, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo oo keliya arrimaha muhiimka u ah ilaalinta muwaadiniintaasi Maraykanka. Sidoo kale, safaaradda Maraykanka ee ku yaala dalalka deriska sida Itoobiya iyo Jabuuti ayaa iyaguna qaaday tallaabooyin la mid ah kadib markii ay ku dhacday isla xaaladan xirnaanshaha dowladda dhexe Maraykanka. Xaaladan oo noocan ayaa dhacda marar badan, gaar ahaana marka uu khilaaf ka dhex qarxo Koongareeska iyo Aqalka Cad, kaa oo ku saabsan ansixinta miisaaniyadda, waxaana si toos ah uu saameeyaa shaqaalaha dowladda, adeegyada bulshada, howlaha safaaradaha iyo guud ahaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanku la leeyahay dunida kale. Go-aankan ayaa imaanaya xilli qaar ka mid ah hay-adaha Maraykanku ay shaqo joojin sameeyeen sababo la xiriirta miisaaniyad la-aantaasi, kadib markii ay saameysay dib u dhaca ku yimid ansixinta miisaaniyaddii dalkaasi. Adeegyada dowladda federaalka ee Maraykanka ayaa hakad galay kadib markii xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuquraadiga ee Koongareeska Maraykanka ay ku guul dareysteen inay ku heshiiyaan ansixinta miisaaniyadda. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo si habmaamuus sare leh loogu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo marwada koowaad ee dalka Zinash Tayajo oo uu weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Temesgen Tilahun iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax iyo xubno kale oo golaha wasiirada dalkaasi Itoobiya ayaa maanta gaaray Jigjiga, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ayaa gelinkii dambe ee maanta booqday degmada Shabeelley oo gobolkaasi Faafan ah, halkaa oo uu ka socday mashruucyo horumarineed sida mashruuca dalxiiska Shabeelley. Sidoo kalena waxa uu caawa ra-iisul wasaaruhu kormeer kooban ku sameeyey waddooyinka Jigjiga oo uu maalinimada beri toos u xarig jari doono mashruuca koridharka ee Jigjiga. Abiy Axmed ayaase lagu wadaa in maalinimada beri uu booqasho rasmi ah ku taga magaalada Godey ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaas oo uu sidoo kale ka dhagax dhigi doono mashaariicyo horumarineed sida warshadda sifeysa gaaska, warshadda bacriminta beeraha, halka sidoo kalena uu soo kormeeri doono ceelasha shidaalka ah ee deegaanka. Isla wararka gobolka ayaan ku jirnaye, ciidamada maamulka Oromiya ayaa maanta weeraro culus ku qaaday tuulooyin hoos yimaada degmada Tulli Guuleed ee gobolkaasi Faafan. Faahfaahino dheeraada ayaan idinkaga haynaa qodobkaasi. Dhimashada ilaa iyo afar qofood iyo dhaawaca tira intaasi ka badan oo dhinacyadii dagaalamay ayaa laga soo warinayaa gobolkaasi Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey beesha Geri oo degta Tuli Guuleed iyo ciidamada Oromiya oo ka barbar dagaalamayay beesha Jaarso, kuwaas oo isbuucyadii ugu dambeeyey aada loogu daabulayay gobolkaasi. Laba jeer ayay duulaan ka qaadeen ciidanka Oromiya maanta, waxaana dagaalkan xooggiisu oo maanta ka dhacay santarka Guri Khayraa ee laga maamulo degmada Tuli Guuleed ee gobolkaasi Faafan. Muddooyinkan dambe waxaa socday abaabullo iyo diyaargarow xooggan oo ciidamada Oromiya ay ka wadeen gobolka.
Iyagoo ciidamo badan soo dhoobay xadka, halka dagaallo goosgoos ah iyo weeraro gaadmo ahna ku qaadayay gobolka. Balse dagaalka maanta ayaa ahaa mid aada u xoogganaa kana xoog badnaa kii ay maalmahanba qaadayeen ciidankaasi Oromiya. Dhaawacyadan ayaa loo kala dhigay magaalooyinka Tuli Guuleed iyo Jinicsanay, halkaas oo lagu dabiibayo. Dagaalkan ayaa ku beegmayay xilli maanta uu Jigjiga gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi oo hogaaminayo, kaasoo la filayo inuu maalinimada beri xarig jaro mashaariicyo laga hirgelinayay deegaanka. Ciidamada milatariga Itoobiya oo in muddo ahba ku dhex jiray ayaa u muuqda kuwa qaatay go'aan hal dhinaca, waxaana maanta ay bilaabeen inay dusha ka eegtaan dagaalka iyagoo aan dhex gelin, halka xilliyadii hore ay ku qasbi jireen dhinacyada dagaalamaya inay dagaal ka joojiyaan kuwa oo kala dhex gelayay islamarkaana kala didinaya. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli 48kii saacina gudubtay ay ismaandhaafeen odayaasha beesha Geri iyo ciidamada Itoobiya, kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku wargeliyeen odayaashaasi inay hub ka dhigaan, amnigoodana toos ay u damaanad qaadayaan militariga. Balse odayaashaasi ayaa arrintii ku gacan seeray, iyagoo ku wargeliyey in Oromiya ciidankoodu ay xilli kastaaba soo weerari karaan shacabkooda, ciidan deegaanka oo difaacana aysan jirin, haddii xitaa hubka laga dhiga beesha Jaarso aysan iyagu haysanin damaanad amni, maadaama beesha Jaarso ay ilaalinayaan ciidanka Oromiya, cid iyaga u damaanad qaadaysa amnigooduna aysan jirin, oo cidda ugu badan ee soo weeraraysa ay yihiin ciidamada Oromiya ee xasuuqa u geysanaya shacabka. Ismaandhaafkaasi odayaasha iyo milatariga Itoobiya waxa ay sababtay in ciidamada milatarigu ay ku wargeliyaan odayaashu wixii dhibaato oo dhacdaa inay mas-uuliyaddooda iyaga dusha saaran doonaan, difaacna aysan ka sugin milatariga. Kadib go'aankii shalay, ciidamada milatariga ayaa bilaabay inay xirxiraan odayaal iyo dhalinyaro ay ku eedeeyeen inay is-abaabulayeen. Waxaase xigtay maanta duulaankan xooggan ee lagu qaaday shacabka Tuli Guuleed, walow ay ka diyaarsanaayeen oo xilli horeba heegan ay kaga jireen duulaankan kaga soo wajahan dhankaas iyo Oromiya. Weli xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta gobolka. Abaabulka ciidamada Oromiyana waa uu sii kordhay, halka maamulka deegaanku uu u muuqdo kuwa dayacay shacabkiisa oo ku eeganaya duulaankan lagu hayo. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eeb. Ugu dambeyntiina, in ka badan 60 qofood ayaa ku geeriyooday dhulgariir ku dhuftay dalkaasi Filibiin. Ugu yaraan 60 qofood ayaa ku dhintay dhulgariir cabirkiisu yahay 6.9 oo ku dhuftay bartamaha dalkaasi Filibiin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maareynta masiibooyinka ee dalkaasi Filibiin. Magaalada Boogo iyo degmooyin kale oo uu saameeyey dhulgariirkan ayaa lagaga dhawaaqay xaalad deg deg ah. Dhulgariirkan ayaa Talaadadii ka dhacay xeebaha magaalada Cebu, waxaana uu sababay koronto la-aan iyo burbur xooggan oo soo gaaray dhismayaasha. Hay-adda cilmiga dhulka iyo foolkaanada ee Filibiin ayaase soo saarin wax digniin ah oo la xiriirta sunaamigan. Dad ku nool meelahan uu dhulgariirka ka dhacay ayaa se warinaya in habeenkii lasoo dhaafay ay seexdeen waddooyinka dibadda, iyaga oo ka cabsi qaba in dhulgariiryo kale uu ku dhufto magaalooyinkaasi. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.